Xafladda caleemasaarka suldaanka beesha Samatar Caagane oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Maxamed Cabdi Xuseen Kuuriya ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo intooda badan ahaa dardaaran loo jeedinayay suldaanka cusub ee beesha Samatar Caagane ee Shiiqaal. Waxaana dadkii halkaa khudbadaha ka jeediyey sidoo kale ay sheegeen in suldaanka howl culus ay sugayso loogana fadhiyo sidii uu uga gudbi lahaa.
Kii soo duubtay labadoodaba loo dardaarmo iyo duca loo duceeyo, saddexdaasaan isleeyahay way noqon doontaa. Waxaanu insha Allah sheegaynaa, caddayna doonaa oon si ficila ku caddayn doonaa suldaanka beesha Samatar Caagane ee cusub maanta in aan taageersannahay waxna ka.
Oo ugu horeeyo Suldaan Xasan Maxamuud Deere, waxgaradka kale, marti sharafta, weliba reer Galmudug oo gooni loo xusay oo ah walaalaheenna mataanaha nala ah ee gobolka Mudug, gabdhaha ama hooyooyinka iyo dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu aada ugu faraxsanahay oo ina malay karin saan ugu faraxsanahay in Ilaahay siiyey maanta fursaddan inaan joogo lagu caleema saarahayo Suldaanka Samatar Caagane, Suldaan Xasan Maxamuud Dheere. Waxaan anigu aaminsanahay inay arrintaani tahay khayr kusoo saa'iday, u soo saa'iday aan idhaahdee reer loo bage, beesha Shiikaal iyo.
Gabagabadii ayaa goobta waxaa isna khudbad kooban ka jeediyey suldaanka beesha Samatar Caagane, Suldaan Xasan Maxamuud, isagoo uga mahadnaqay salaadiintii, isimadii, xildhibaanadii iyo mudanayaashii kale kasoo qayb galay goobtii lagu caleema saarayay sida hanaan kale ee ay usoo abaabuleen munaasabadda lagu caleema saarayay, isagoona sheegay in uu garab uga baahan yahay si hawsha culus ee loo igmaday uu usii ambaqaado, Ilaahayna weydiistay in arrinkaa uu ku saacido.
Kasii weyn iyo maaragtay taageero kasii weyn may maaragtay meeshii aan kala kulmay maanta. Marka aad baan ugu mahad celinayaa inta meeshaan haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilaahay idmahayo, salaadiinta iyo khiyaarta iyo dadka dhammaantood meeshaan taageerada nala qaatay oo igu soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Yaal xilkan ay beeshu iisoo magacowday, waxaan Ilaahay ka baryahayaa awal inuu Ilaahay ii fududeeyo. Waa la ogyahay waa xil culus, laakiin Ilaahay haddii la tala saarto wax walba waa fududaadaan. Ilahay baan waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay ila garab galo. Waxaan idin sheegahayaa kasoo qaybgalayaalka iyo dadka walaalahay oo awalba iisoo gudbiyaba, awalna waan isku ogeyn annagoo xilka beelaha walaalaheena iyo inta meesha kasoo qayb gashaba, waxaan ogaay aan u sheegaynaa inay nagu soo aadaan wixii kitaabkaas laga helo, inay noo soo aadaan waa noo dhexeeyaa. Nabigaa wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh markuu Qur-aan ka sheekeynayuu yidhi: khabaru maa qablakum wa naba'u maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Qur-aanku waxa weeye wax idinka horreeyey ayuu idinkaga warramay, wax alla wixii idinka dambeeyena waa idin sheegay, wax alla wixii dhexdiinana waa isku xukminaysiin insha Allahu. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sidaas haddii Ilaahay idmahayo noogu hirgeliyo.
Munaasabadda oo ahayd mid si heersala loo soo agaasimay ayaa ku dhammaatay jawi wanaagsan, iyadoo markii dambena dadkii goobta ka soo qayb galay ay u marxabeeyeen suldaanka, gabagabadiina lagu kala tagay.
Samatar Caagane suldaankiisa Ilaahay ha guuleeyo. Samatar Caagane suldaankiisa hambalyo, hambalyo. Waxaa hambalyeynayaa mas-uuliyiinta Galmudug State. Galmudug State waxaa jooga dhalinyaro. Suldaan soo fariiso, suldaan si wanaagsan u fariiso, aan hambalyeyno. Waxay isgacan qaadayaan mas-uuliyiinta Galmudug State oo halkan iyaguna jooga. Saxaabka aan ku taageerno, garab istaaga aan ku taageerno. Haloo istaago, haloo saro kaco, haloo istaago, haloo istaago, istaaga. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Beesha Samatar Caagane waxa ay halkan ku muujinaysaa suldaankooda ee beesha Samatar Caagane oo ay leeyihiin Ilaahay xilkaaga kula garab galo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa runtii hoggaanka beesha Samatar Caagane oo ay halkan dhammaanba qeybaha kala gedisan ee beelaha Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin. Waxaa halkan jooga ganacsatadii, waxaa jooga siyaasiyiintii. Hambaliyo. Maanta oo ay bishu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2014-ka, Samatar Caagane loo bogay beesha waxaa yeelatay hoggaan suldaan beesha, Suldaan Xasan Maxamuud Maxamed, Suldaan Xasan Maxamuud Dheere. Hambalyo. La fadhiisto markaa suldaanka amraya in la fadhiisto, suldaan amar in la fadhiisto, dadka u fasaxa inay fadhiistaan. Wuxuu salaamayaa xildhibaanka, wuxuu salaamayaa ganacsatadii. Hambalyo, hambalyo. Xildhibaan Sandheere oo runtii xildhibaanka beesha runtii ahsna waa goobjoog oo dhex fadhiya. Suldaan, marka hore ina amartaan jeclahay dadku inay fadhiistaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sanaynaa kulli in la fariisto, la qadeeyo insha Allah.
Waa fasaxay suldaanka, loo fasaxay. Hambalyo, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Marka inay qadadii soo boosiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
الله الرحمن الرحيم.
والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena quruxda sida weyn loo soo agaasimay, loogu soo shaqeeyey, aadna runtii rag badan oo mas-uuliyiin ah oo qaybaha bulshada ka mid ah usoo galgasheen barnaamijkan xafladda caleemasaarka suldaanka beesha Samatar Caagane, Suldaan Xasan Maxamuud Maxamed, Suldaan Xasan Maxamuud Dheere, oo aan halkan ay ka dhacayso hoteelkan caalamiga ee Safari. Waxaa xafladdan ka soo qayb galay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala gedisan ee dowladda Galmudug State iyo maamul, waxgarad, indheergarad, aqoon-yahan.
Iyo beelaha kale Soomaaliya ay ka joogaan halkan. Barnaamijkan oo ka dhacaya hoteelkan caalamiga ee Safari ayaan jecelnahay inaan gudo galno oo bilaabano. Hase yeeshee barnaamijkan quruxda badan ee caleemasaarka suldaanka beesha Samatar Caagane si noogu qurux badnaado, marka hore waxaan degsanaynaa barnaamijka talooyin iyo arrimo runtii barnaamijka noogu qurux badnaanayo. Dhammaanteen waxaan sidnaa taleefonka mobileka, aan ku ballanno taleefonka inaan silent saarno. Haddii kale taleefonkaa soo wada dhacaya waa halow halow, meeshii waxay noqonaysaa meel buuq badan, caleemasaarkeena waa nagu farxumaanaya. Marka aan ku ballanno taleefonka inaynu silent iska saarno. Barnaamijka caleemasaarka qaybtiisa hore qaday ahayd, qaybta labaad hadalla ayaa jira, qaab protocol ah oo qoran ayaa lagu hadlayaa oo nidaamka inaan dhowrno oo noo hagaagsamo barnaamijkeena dhammaanteen waajib naga saaran weeye. Haddaba xafladan caleemasaarka qof walbo dhowr qofood ayaa kelmado iska leh. Marka waxaan siinaynaa waqtigoo runtii aada ciriir u ah kelmado ka kooban ilaa iyo 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Hase yeeshee furitaanka xafladda caleemasaarka suldaanka beesha Samatar Caagane, waa beesha Samatar Caagane loo bogay, waxaan siinayaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah oo aan ku furan doono. Waxaan halka kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cismaan. Hadalkan hala yareeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
Jazaak Allahu khayr, Ilaahay anugu anfaco. Barnaamijka waxaan nahay dhammaanteen dad muslim oo islaama, wax kastoo lagu furto aayadaha Qur-aanka kariimka ayaa ugu khayr badan. Haddaba jawiga oo degan, taleefanada oo silent iska saarnay iyo barnaamijkeena qeybaha xiga gudageli doonaa. Kelmaduhu waa ka kooban yihiin, khudbadaha horeyn doona, kadibna caleemasaarka beesha Samatar Caagane loo bogay ayaanu markaa halkan ku caleema saari doonaa. Maanta taariikhduna waa 11-ka bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2014-ka. Hoteelka ka dhacaysa caleemasaarkana waa hoteelka caalamiga ah ee Safari. Muxaadaro diini ah oo kooban ayaan siinayaa Sheekh Axmed Sheekh Cabdi. Sheekh, kusoo dhawow, falitfadal. Muxaadaro yar oo kooban oo diini ah iyo fadliga meeshaan oo kale kusoo dhawow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الأعزاء، قال الله تبارك وتعالى: فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. إخوة الأعزاء، waxaynu iskugu nimid halka kan in loo igmaday dadka mid ka mida culummada meesha joogta sida Suldaan Sheekh Xasan oo kale, arrin ah in loo igmaday in uu dadka haddii Ilaahay idmaayo ah caylada uu ka soo jeedo howlaheedu inuu u qumo. Arrinkaasi markuu ka hadlayo Ilaahay Qur-aanku wuxuu yidhi: marka qof wax loo igmado, falyu'addi aladii itumina amaanatahu. Qofka waxa loo igmaday waa inay u gudataa sidii loogu igmaday, sababtoo ah Arrinkaasoo ka hadlaa nabiyuna Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatih. Adinka dhammaantiin waxaad tihiin raaci, qof la arkana waxaa laga su'aali doonaa wixii laga dhowris dalbay inuu xifdiyo oo loo dhiibay aa laga su'aali doonaa maalinta qiyaamaha. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam asoo xadiidkiisa sii wata wuxuu yidhi: waalimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahlih wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalrajulu raacin fii maali sayidih, waalkhaadimu raacin fii maali sayidih wa mas'uulun can raciyatih. Arrinkaas uu nabiga ka duulaya wuxuu ahaa qofta waxaa loo igmaday inay kula timaado sida loo rabay. Aayadda aan ku furfuranno waxaa la sii raaciyey walyattaqi illaaha rabbah, sababtoo ah waxaa la rabaa qofta haddii waxa loo igmaday arrinka ugu muhiimsan wuxuu yahay oo loo daba dhiga walyattaqi illaaha rabbah, cadligaa soo gelaya, Ilaahay ka cabsoodaa lii. Sababtoo ah cadliga qofi markay wax maamulayso waxaa laabudda cadliga, waa qasab cadliga. Markaasaa waxaa la raaciyey walyattaqi illaaha rabbah, war qofkaas Ilaahay ha ka cabsoodo, ammaanada ha guto, Ilaahayna ha ka cabsoodaa lii. Cabsidaas waxaa loo raaciyey waxaa soo gelaya cadliga oo kale, waxaa soo gelaya islaax oo kale, wixii oo dhan in cadli lagu falaa la rabaa. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ittaquu llah wa aslixuu daata baynikum fa ina allaha yuslixu bayna almu'miniina yowma alqiyaama. Ittaquu llah, nabi wuxuu Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, arrimaha gudihiinana suubiya oo wanaajiya, fa ina allaha yuslixu bayna almu'miniina yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha Ilaah wuxuu wanaajiyaa arrimaha muslimiinta dhexdooda ka dhaca ayuu wanaajiyaa. Marka mid kasta oo annaga naga mida oo hool loo igmaday waxaan kula dardaarmaynaa inuu cadli ku guto. Haddii cadligaasi laga waayane waa dhib shareecada. Kaalmada laysku samaynayane oo xiriirinta wuslada qaraabada ay tahane, taas nabiga ka hadla calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu. Qofka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumeeyo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam falyasil raximahu, qaraabadiisa xariiri. Xariirinta waxaa waaye in shay khayr ah layskugu kaalmeeyo waa wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Waxaa isku kaalmaynaya biri iyo taqwa samafal waay, wax kaloo la isku kaalmaynaya ma jiraan. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Marka waxaan isku waaninaynaa mar kasta qof la arko annaga naga mid ah markii wax loo igmado inuu sida shareecada islaamka ay ahayd oo u guto. Maalin waxaa imaan doonta qofta ee Ilaahay hortiisa soo istaagi doonto. Ibni aadamka waxaa waaye asagoo khalaad waa ka dhici karaan, akhdaa ibni aadamka waa ka dhacdaan, laakiin waxaa la rabaa in la raacsiiyo towbadeeda, la raacsiiyaa la rabaa. Kullu bni aadam khadaa ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamka dhan waa gafaa, wa khayru lkhadaa'iin attawaabuun, laakiin waxaa u khayr badan kuwa tooba keenidda badan ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofta ikhwada ah haddii hool loo dhiibo inay u khidmayso dad loo dhiibo waa in loogu duceeyo Ilaah inuu u sahlo. Haddii marka sahlanaantaas Sayidina Cali radiallahu karama allahu wajhahu, Sayd Cali arrinkaas maruu ka hadlayo wuxuu yidhi: man aslaxa baynahu wa bayna allah aslaxa maa baynahu wa bayna annaas. Sayd Cali aa yidhi karama allahu wajhahu, wuxuu yidhi haddii qofta asaga Ilaahay dhexdooda islaax uu ka dhexeeyo oo ah Ilaahay wuxuu faran oo la yimaado, wuxuu ka reeban oo ka reebtooma, aslaxa allahu maa baynahu wa bayna annaas, asagay dadka dhexdooda Ilaahay suubiya. Haddii asaga iyo Ilaahay dhexdooda ay suubato, waa Ilaahay waxyaabahu kaa raban aad ka reebtoontid, waxyaabahu ku faran aad la timaado, aslaxa maa bayna wa bayna annaas, adiga arrinka dadka ku dhexeeya wanaaga ku imaana, istureemaysid, wanaaga ku imaana.
Wax kastana waxa u asala taqwada u asala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, Ilahay qur-aan ku yidhi, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Haddii qofta ayada taqwo laga helo, makhraja ilaa u fura. Fiir bal fiir, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, makhraja ilaa u fura. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusra, aayad kale waata ilahay kulaha. Arrinka dhan waa u fudayna. Waxaa qofta la rabaa inay la timaado taqwo. Haddii mar cabsida ilahay la timaado, wax kasta ilahay waa u fudayna. Wax dhan ilahay waa u fudayna. Ilaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajana meesha taalle, makhraja ilaah u fura umuurta dhan. Marka insha Allahu tacaala kalmateenka culummada dhinaceedu hadda la yidhi inaan jeediyo waan idinku dheeriyey. Aqulu qawli hada wa astaqfir allah li walakum wasali allahuma calaa sayidina mawlana Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaaka Allahu khayr, Ilahay aan ugu anfaco barnaamijkeena quruxda badan. Xafladda caleemasaarka ay suldaanka beesha Samatar Caagane loo boge ayay runtii furitaankaasi inoo ahayd. Hase yeeshee microfoonka waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka beesha Samatar Caagane, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, oo ka hadlaya gogashan iyo ujeedadan iyo bulshada Soomaaliyeed halkan lagu casuumo. Kusoo dhawow, afhayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaan dadka sharafta leh sida salaadiinta, xildhibaanada, odayaasha, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, xildhibaanada haweenka, saxaafadda, beelaha Soomaaliyeed iyo maamulada nagala soo qeyb galay iyo dhammaan martida kale, waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeynta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan martida sharafta leh oo kala soo qeyb gashay xafladan qeybta ku leh qiimaha gaarka ah ku leh. Sidaa daraaddeed waxaan ina leenahay waa mahadsantihiin. Walaalayaal, xafladan qiimaha badan ee aad maanta nagala soo qeyb gasheen waxaa idinku casuumay odayaasha beesha Samatar Caagane oo ka mid ah beelaha Shiiqaal loo bagay, taas oo xafladda dhaqan ku saabsan caleemasaarka suldaanka beesha Samatar Caagane oo aan u soo dooranay Suldaan Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Dheere. Waxaan u rajaynaynaa suldaanka cusub in uu xilkaasi culus uu gudan doono sidii loogu soo doortay, islamarkaana uu ka shaqaynayo wanaagga iyo midnimada. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in uu la garab galo. Arrinka aan maanta halkan u joogno waa arrin aan isugu soo afgaranay dhammaan Samatar Caagane loo bage guud gudaha iyo dibaddaba, culamaa udiinka, odayaasha, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka, islamarkaana aan doonayno in shacabka Soomaaliyeed nala ogaadaan, sida kale ay nagu taageeraan, nooguna soo hagaagaan dhammaan wixii ku saabsan arrimahaas. Kadib markii aan aragnay baahida aan u qabno hoggaan cusub ayaan go'aankaasi gaarnay, islamarkaana aan Xasan Maxamuud Dheere u aragnay in uu yahay shaqsiga ku habboon xilligan. Arrinkaasi waa arrin aan maanta bilaabeyn, waa dhaqan soo jireen ah in cid kasta oo dadka ka dhexaysa ay hoggaan yeelato arrimaheeda maareeya. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa kana codsanaynaa in bahweynta aan ka dhalanay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay nagu taageeraan arrinkaas, naguna garab galaan oo weliba ay nala duubaan suldaanka. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay Xafladan iyo soo qabanqaabiyaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida diiran ee uu afhayeenka beesha Samatar Caagane Cabdirasaaq Xaaji Axmed uu caddeeyey in beesha hoggaanka suldaanka si buuxda halkana lagu caleema saarayo, waa suldaanka beesha Samatar Caagane Looboge, Suldaan Xasan Maxamuud, oo aan leenahay runtii xilkaas waa xil aada weyn, Ilaahay ha kula garab galo. Hase yeeshee khudbadihii qeybaheedii ayaa runtii siinaynaa, iyadoo kelmada aanu soo koobi doono. Markana waxaa microfoonka kusoo dhaweynayaa afhayeenka beelaha Caagane Loo Boge, Maxamed Xuseen Maxamuud Shiino. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka islaamka ah ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee sida aada iyo aada loo habeeyey ka soo qayb galay, ee gabdho leh, ee culamaa uddiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee odayaal leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan ka gudbo, gobashaan waxaa loo dhigay in lagu duubo nin suldaana oo la yidhaahdo Suldaan Xasan Maxamuud Dheere la yidhaah, oo meesha xafladda sidaasaa loo dhigay. Ninkaasu waxaa loogu daray magaciisii hore Suldaan. Suldaanow marka maxaa tahay? Wa suldaan nin adeeg loo diray waaye, howlaha loo diray ninka. Beeshu waxay garatay howlaha iyada u khaaska ah oo danaheedu ku jiraan, oo ama dalka ha noqoto ama dibadda ha noqotee, ninkii xalli lahaay ee u taagnaan lahay ee wixii dhacba ka hortegi lahay inuu yahay ayaa loo duubay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshaas loo duubay ninkaas kii ka soo baxa oo la mahadiyo in Alla ka dhigo. Waana idinla qaadnay, waana idinla duubnay. Sidaas ayaan warka ku soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu u taageeray, uu garab istaagay, uuna u ballan qaaday inuu la shaqaynayo iyo taageeridda afhayeenka beelaha Caagana Loo Bogay, mudane Maxamed Xuseen Maxamuud Shiino. Shiino runtii waa uu taageeray suldaanka beesha Samatar Caagana Loo Bogay. Mar haddii halkaa ay taagan tahay, waxaa haddana ku xiga oo microfoonka siinaya afhayeenka beesha Mahad Ale Loo Boge, Dr. Axmed Cumar Rooraaye. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka halkan isugu timid, xildhibaanada, Cabdiqaadir, suldaanka guud Sheekh Aadan, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, marti sharafka kaloo dhammaan halkan isugu timid, mar labaad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad qiimo leh oo aada loo soo abaabulay. Waxaana u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyay munaasabadan qiimaha leh oo maantay ka dhacaysa hoteelkan Safari. Ayagana waxaan leenahay jasaakum Allah, Ilaahay khayr idinka siiyo. Runtii waxaan leeyahay Suldaan Xasan, Suldaan Xasanow, kusoo dhowow golaha salaadiinta beelweynta Sheekhaaleed. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaa kuu taalla howl weyn oo ballaaran, weliba waktigaa ku soo aaday waa wakti aada u adag oo beelweynta Shiikhaaleed ay dhibaato ku jirto, hadday ahaan lahayd dhinaca dowladda iyo hadday ahaan lahayd beesha aan ka dhalanay Hawiye. Marka waxaa lagaa rabaa barakadaada iyo khayrkaaga iyo inaad cidda kula soo biirtid iyo beesha guud oo ayagana gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Runtii Sheekh Xasan, waxaan ku leeyahay hawshaan ma sahlana.
Waa hawl u baahan adkaysi, wakti u baahan iyo sabir badan u baahan. Beesha Samatar Caaganana waxaan leeyahay, Xasan oday baa ka dhigteen, haddaa ka hartaan hadda Xasan wax ma tari karo. Hawsha inta jaranjaro la issaaraa laga dhuntaa. Waxaan leeyahay ganacsatada, odayaasha, dhalinyarada, Xasan wuxuu idinkaga baahan yahay haddii aad taageertaanna magac weyn ayuu beesha iyo guud ahaan Sheekhaal usoo jiidaya. Haddaad ka hartaanna Xasan waxa weeye salaadiinta tirada badan maanta Soomaaliya ka buuxda ayuu ka mid noqonayaa, waxa weye badweyntaa la tegaysa. Marka waxaan leeyahay Xasan ow, annagaa ku garab taagan, dhaqanka beelweynta Sheekhaaledaa ku garab taagan, wax kaa baahi mala. Beeshan wax Samatar Caagana waxaan rajaynayaa inay hore kuusii wadi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay sida uu afhayeenka beesha Mahad Cali Loo Boge, Doctor Axmed Cumar Rooraaye, oo isna u qiray garab istaagga iyo taageeridda suldaanka beesha Samatar Caagane Loo Boge, oo runtii uu aad runtii waana ka mahad celinaa iyo weliba dardaarankoo siiyey suldaanka cusub. Waxaa isna halkan isna ku xiga afhayeenka beesha Sacdi Loo Bogey, waa Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Xayle. Caaqil, adna codkaaga iyo kelmidaada waa la dhowrayaa iyo taageeridaada, kusoo dhawow mudan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan akhyaarta iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo qayb gashay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Anigu hadda leema soo istaajin hadal iyo rag igu waaweyn iyo rag iga aqoon badan, waxaa lee soo istaajiyey loo boga afar waaye, xibinta afraad buuxi yaraanka ahaa. Waa taageerayaa inta muxuu ahaa intaan degnana hadda waa Garacad ilaa Goobena la yidhahdo, Ismaail hadda 13 kilomitr u jirto. Waa ku taageeraynaa. Annaga yaraanka Sacda loo bogaana la yidhahdaa, Jowhar xagga kama jirno, koonfuraan jirnaa. Marka waa qaadanay, waana soo dhaweynaynaa, waana dareensannahay dardaaranka Axmed uu raaciyay aan ku raacinay. Annaga sideennaba haddaan culmo nahay, waxaa weeye qaabkaan isu duubi jirnay qaab culmo iyo nabadoon ayaan ahaan jirnay, maadaama wacyigii iyo waddankii iyo wixii isbedeleen oo arrimihii dowladii iyo burbureen oo qabiilkii noqday mataqaana caymiskiiba asaga uu noqday. Waxaa noqotay marka inaan salaadiinta qaadano. Annagoo nabadoonaan lahaan jirnay waaweyn ilaa Talyaanigii qornaa la yaqaan. Marka ragga kale, masalan ragga nala dhashay oo masalan nimankan Hiraab oo kaleeto, dhaxalaa jiro oo imaamaa jiro oo ugaasaa jiro oo nidaam 17 oday 74 intaa tirsanayo. Annaga horta baasha waa nagu cusub tahay. Marka waxaan leeyahay maadaama ay nagu cusub tahay, wax kale wax badan aan qaladnay. Marka suldaanka waxaan u haysanaa annaga marka asiga suldaan laga dhigo inaa asaga la fartaysto, asaga wax laga qaato, oo asaga la rabo inuu gogashi dhigo, asaga la rabo inuu suuqa tago lacag soo aruuriyo, oo asaga aan daba taaganahay oon leeyahay war maanta suldaanka u shaxaad doonano. Soomaalida kalena suldaanka baa waagii hore faras iyo gabar iyo 100 geelaha la sii jiray. Waxa uu halleeyana iyo talka wuxuu lahaan jiray lacag loo qoondeeyey iyo xoolo loo qoondeeyo, sanadka markuu dhammaadaba la yidhahda 100kaas geela ah dadka qabaa'ilada kale muxuu ahaa ku martiqaad, dhibka dhaca tolka dhexdiisa ku dhamaystir. Annaga marka suldaannimadii waa nagu cusub tahay. Waxaan rabnaa bal ninkaa in lagu bilaabo baabuurkii iyo xoolihii iyo gurigii. Bal maanta marka hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaga waa talo fiican waaye, aad buu fiican yahay, aad buu u aqli badiyey, waa talo wanaagsan. Haddee waxaa loogu fadhiyaa waxa waaye beeshiinan guud ahaan iyo beelaha kaloo markhaati ka ah iyo beesha Shiiqaaleed, faraskii iyo gurigii iyo waxaan u malaynayaa markaan ya iyo geeli. Talo aad wanaagsan waaye iyo sida weliba uu salaamay iyo garab istaagga. Markana waxaa hadalka iska leh afhayeenka beesha Cabdi Loo Boge, Cabdinaasir Xaaji Cabdulaahi. Cabdinaasir, kusoo dhawow. Cabdinaasir waa dhaqan kale, waa beesha Cabdi Loo Boge, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo culummada ugu horeyso, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, gabdhaha, dhallinyarada. Waa idin salaamaynaa mar labaad. Maanta gogashaan sharafta badan leh oo ay noo dhigeen walaalaheen reer Samatar Caagane, oo ay noogu dhigeen in aan maanta la caleemo saarno Suldaan Xasan Maxamuud Deere. Waxaan leenahay Xasan Maxamuud Deere waa idinla calaamad saaraynaa, waa soo dhaweynaynaa, dhinac walbana waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaana raacinaynaa waxay odayaashii hore oo dhaqankaa waxay yidhaahdeen: reer Samatar Caagan oo la shaqeeya, reer Samatar Caagan oo la shaqeeya maahe, loo bogow la shaqeeya oo xoolaha ku bixiya oo wax walba ku bixiya oo garabkiisa istaaga. Jilibku sidiisu wuxuu awoodo asagaana soo day doonin, laakiin beeshu jilibku waa ka mug weyn tahay. Waa in beeshu culaysyo fara badan. Ninka maanta suldaanka loo duubay, Soomaalidu suldaanku dhaqanno fara badanay u taqaana. Ninku markii suldaan la yidhaahdo, meel walba oo Samatar Caagano uu jiro suldaan waa uu ugu yahay. Meelaha salaadiinta ay ka maqan yihiin oo dhanne loo bogow suldaan ugu yahay. Waana soo dhawaynaynaa, 1001 jeeraan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay ha lala shaqeeyo, ha laysgarab taago. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu u fududeeyo shaqada loo idmaday oo culummada ay ka dardaarantay oo walaalo isugu yimaadeen oo jihaad walba leh. Waxaan leenahay Suldaan Xasanow soo dhowaaw, mar labaadna soo dhowaaw, mar saddexaadna soo dhowaaw. Marna waa waxaan ku leenahay oo aan kula dardaarmaynaa, dadku aa ka dhalatay waa dad aad qabiil waa dhib badan yahay, waa rafaad badan yahay, waa ceeb badan yahay. Inta qalloocan iyo inta toosan, inta toosanaa badan, laakiin ninka qalloocanaa kun jeer ku dhibaayo. Waxaan rabnaa inaa kun jeer u sabarta ayagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa agaag, waa mahadsan yahay. Salaantii aylowday saaxib, salaantii awle beesha Cabdiloo Bogi waxa waaye waa xadaaraddaa qaata malena hambalyadaa la tagtay. Suldaanka waxa waaye qof kastoo khudbeeyo inuu mar salaantii hambalyadiisa oo siiyo. Markana waxaan u yeerayaa beelaha Qudub Faqa Cumar, Ugaas Cabdulqaadir Ugaas Gabyaa, kusoo dhawow Gabyaa. Isna kelmadiisa waktigoo runtii ciriir nagu ah anigoo soo koobayno waa taageeridda iyo garab istaagga suldaanka beesha Samatar Caagan loo bogo.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadka soo abaabulay xafladan, fajazaakum Allahu khayra baan idin leenahay marka hore. Marka kale, xafladda waxaan is leeyahay waa saddex nuqdo: duubis la duubo suldaanka, dardaaran la dardaarmo oo isaga iyo dadkii soo duubtay labadoodaba loo dardaarmo, iyo duco loo duceeyo. Saddexdaasaan isleeyahay way noqon doontaa. Waxaanu insha Allah sheegaynaa, caddayna doonaa oon si ficila ku caddayn doonaa suldaanka beesha Samatar Caagane ee cusub maanta in aan taageersannahay, waxna ka duubayno, qowlkana waan ku sheegnay, ficilna waan ku caddayn doonaa insha Allah. Waxaan dardaarmaynaa oo aan beesha soo duubtay u dardaarmaynaa, waraabaha ha ku sunaynine ee xoolaha waxaa la yidhaahdaa midka ugu tabarta xunbay inta reemiyigu sun marmariyaan bay xoolaha kale ha ku badbaadiyeen, waraabuhu ha cuno. Duubabka maanta sanadkan jooga saasaa la bartay, taayir ololi inta qoorta loo geliyaa lagaga tagaa. Kuwii sidaa noqday ha noqonine, ninkii idinku fiicnaa ee soo xusheen ha kaga tegin intaa taayir ololi qoorta u gelisaane. Waxaan idinka codsanayaa sidii raggii iga horreeyey sheegeen, abaalkiisa mariya oo itaacadba la imaada. Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey atiicu llaha wa atiicu rasuula marka la leeyahay. Isaga waxaan u dardaarmaynaa waqti xasaasiya oo dhaqankii iyo siyaasaddii iyo la kala garan layahay baa la joogaa. Yayna kaa khaldamin waxa lagu doortay waxa weeye dhaqan. Dhaqanka iyo siyaasaddana waxaa asala dhaqanka, oo xataa dhaqanku wuxuu ka daawen yahay Diinta isagoo dhaqanku jiro ayuu Nabi Maxamedna la bixiyey, kitaabka Qur-aankaana la soo dejiyey. Waxaan marka codsan lahaa adigana khilaafaadka maanta jira kii daweyn lahaa inaad noqoto, inaad ku talageshid, Allahna ha kaa dhigo. Intaana dardaaranka xaggaaga ayaan odhan lahaa. Waan kuu ducaynaynaa oo waxaan ku leenahay sidii sunnada rasuulka ahayd, dadka in xilkooda Ilaahay la garab galo, in loogu duceeyo nabigu dadka amray ama uu u sheegay ama uu u caddeeyey, xilkaa Allaha kula garab galo. Ninkana sidiisaba markii la duubo, jifada soo duubatay ama uu ka soo baxay uu ka soo dhashay keliya uma aha, waxa uu u yahay Soomaali oo dhan buu u yahay. Waa inaad sidaa jeebka gashato. Marka insha Allah Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in uu kii qowlkiisa iyo qaalabkiisaba la mahadiya aada noqoto. Saasaanu adigana Ilaahay kaaga baryaynaa. Beesheena waan idinla qaadnay ninkii aad na dhex keenteen, waan idinla bannaan bixinaynaa. Dhaqankii ka sii horreeyey haddaan nahay oo beelaha Sheekhaaleed waan sii gudbinaynaa, Soomaali baan usii gudbinaynaa. Fajazaakum Allahu khayra. Asalaamu Allahi calaykum.
Waa mahadsan yahay. Dumarka waa siin doona.
Ilaahay guddoonsiin keliya maahe inaan madaxa u saaro, waa saari. Nin waliba wuxuu keensan lahaa, nin waliba wuxuu keensan.
Hambalyo, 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 hambalyo. Waa hagaag. Gabdhaha waa siin doonaa, gabdhaha iyaguna kelmadooday leeyihiin. Waxaan siinayaa markana suldaanka beelaha Gandarshe, Ugaas Cabdulqaadir Ugaas Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan odayaasha, dhallinyarada, ismaamulka gobollada iyo intii xildhibaanada, gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waa salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, mabaruug Suldaan Xasan Maxamuud, mabaruugaan ku leenahay, Allah yabaarak fiih. Waa ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay odayaashii Soomaaliyeed. Insha Allah garabkaagaan taagannahay, dhinacaaga naga fiir. Maanta waddankeenu waa u jeedaa dhibaatadaas inaad wax ka qabatid oo si Soomaalinimo ah. Waan hakaarnay, waana dhibtoonnay. Ilaahay dartiisa in aad u shaqaysid ayaan kaa osahaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan siinayaa suldaanka beelaha Jaziira, Ugaas Cabdulaahi Cusmaan. Ugaas Cabdulaahi Cusmaan, kelmadaadii weelkan kusoo dhawo. Waa saaxiibkay, waa aqaanaa.
بسم الله، الحمد لله وكفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weynaya ah ka soo qaybgalka aan ka soo qaybgalay caleemasaarka suldaanka Samatar Caagane, Suldaan Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana kugu soo dhaweynayaa, waxaana kula Ilaahay kula garab galo. Waxaan u malaynayaa sheeqaasha marka la yidhaahdo Sheekh Aljaziira iyo Gandarshe, dadkiinan kale waxaan u malaynayaa si kale aad u fahamsantihiin. Marka annaga waxaan leenahay dadka looma ooyaanka lagu tiriyaanu nahay. Marka waxaan sugaynaa loo bogiyo qutuban baan sugaynaa. Annaga aan leenahay bal walaalaheen inay garabna siiyaan, iyagaan sugaynaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddaad tihiin beesha Samatar Caagane, waa idinla qaadnay, waa idinla qaadnay, waa idinla qaadnay. Suldaanka aad duubteen, annagana waa suldaan buuna yahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaag aad buu mahadsan yahay Ugaas Cabdulaahi Cismaan, runtii sida uu u hambeliyey uu u salaamay iyo weliba garab istaagga uu garab taagan yahay walaalkiisa iyo weliba garabka kale ee beeshana uu ka codsaday in runtii maanta Shiiqaal runtii ayagaaba caalamka dhan aqoonsi weyn dalka ka haysta, dalka gudihiisa dibadiisa. Waxaan leeyahay maasha Allah, Shiiqaal waxa waaye haddaan idinla kaftamo, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Baakaay. Marmaraa waxaan is dhahaa sheekada Soomaaliya ka qaldan tahay, Shiiqaalaa ku dhegan. Shiiqaal haddee saxdo waxaan buu hagaagi lahaayeen. Meesha dhibaatada naga haysto idinku waa marka mar haddii idinkaad tidhaahdaan waa insha Allahu tacaala dalkina noo horseeda, nabad noo horseeda. Runtii xildhibaanadiina way fadhiyaan. Afhayeenka ganacsatada beesha Shiiqaal, ganacsato badan leeyihiin aan lasoo koobi karin, laakiin mid baa u hadlaya oo magacaas ku hadlaya, Xaaji Maxamed Cali Clay ayaa siinaya kelmadiisii ganacsatada ay ugu taageeraya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka meesha isugu yimid, bulshada kala duwan qaybaheeda oo dhan, 140-ka iyo 40 ku salaamayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay suuro geliya inaan isugu nimaado meeshaan xafladaan kasoo wada qayb galno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa beeshii soo agaasintay ee mujtamacaan meesha isugu keentay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ka abaalmariyo iyaga. Markaan u gudbo xagga suldaanka, Suldaan Xasan, marka hore waxaan leeyahay waa kuu taaniyadeynaynaa, marka labaadna waa kuu duceynaynaa inuu Ilaahay xilka kula xambaaro. Marka saddexaadna waxaan kuu sheegaynaa ninka hadduu noqdo dhaqan beeshiisoo kale uma ahan duub, wuxuu duub u yahay beelaha Soomaalida oo dhan. Maanta dhaqannada qaar saas waa u fahamsan yihiin, qaarna waxaan fahamsannahay inay u haystaan beeshii uu ka dhashay uu keli inuu duub u yahay. Taasu ma ahan mas-uuliyadda. Waxay ku faraysaa ninka haddii duub laga dhiga wuxuu ka dhigayaa nin culummo oo shiikh oo cilmi bartoo kale. Cilmigana bulshaduu dhan buu ka dhexeeyaa, islaamkuu dhan buu ka dhexeeyaa, duubkana islaamkuu dhan buu ka dhexeeyaa. Gaar ahaan mar haddii aan ku hadlayo afka ganacsatada, ganacsatada ayada nin kastoo duuba waa u duub, ganacsata qabiil ma laha. Marka duubka dadka loo duubay koowaad baan ka mid nahay annaga. Baryaha inuu kulu garab galo waana ku soo dhaweynaynaa anigu ku hadlaya afka ganacsatada. Beeshana waa u tahriideynayaa nin fiican inay soo qabsadeen, horeyna aan u ogeyn inuu yahay nin waxgalah. Hadalkan waxaan uga baxayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag Kalay, waa mahadsan tahay. Intaadan ka bixin microfoonka oo aan dadkuna si toos lagu dhegeysanayo, ganacsatada in la dhaariyo waayo, makugu Ilaahay makugu ogyahay inaad garab galaysaan sultaan?
Maya, waa naga daacad hadalka aan sheegayna, nifaaq ma ahan. Ilaahayna waa nagu ogyahay, waana garab gelaynaa insha Allah.
Ilaahow markhaati ka noqo. Waa hagaag. Ilaahow markhaati ka noqo, Ilaahow markhaati ka noqo. Waa maqlaysaa? Ilaahow markhaati ka noqo. Ganacsatada haddaan la iska dhuujin dhibkeeda leedahay mugta. Waa hagaag, waa mahadsan yahay runtii sida uu u magacaabay. Hambalyaan leeyahay. Kelmadihii ayaa runtii soo dhow, xildhibaankaa noogu xigay, laakiin waxaan jeclahay inaan jadwalka inaan u socdo mise gabdhaha haye jadwalkii maa ku socdaa mise okay jadwalka sidaan ugu socdo, inkastoo gabarna aan jecel yahay in microfoonka la siiyo, gabadha gadaala lagu geyn doonaa kolley microfoonka wareega. Waxaan siinayaa xildhibaanka beesha Shiiqaal, isagoo ka wakiil ah xildhibaanada kale ee guud ahaanba na dhex jooga, dhex jooggiisna waan ku faraxsannahay, saaxiibkii dhalinyarada ah Cabdulqaadir Maxamed Aadan Sandheere. Sandheere, kusoo dhawo, welcome.
Salaadiinta oo ugu horeeyo Suldaan Xasan Maxamuud Deere, waxgaradka kale, marti sharafta, Weliba reer Galmudug oo gooni loo xusay oo ah walaalaheenna mataanaha nala ah gobolka Mudug, gabdhaha ama hooyooyinka iyo dhalinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu aada ugu faraxsanahay oo ina malay karin saan ugu faraxsanahay in Ilaahay siiyey maanta fursaddan inaan joogo lagu caleema saarahayo Suldaanka Samatar Caagane, Suldaan Xasan Maxamuud Dheere. Waxaan anigu aaminsanahay inay arrintaani tahay khayr ku soo saa'iday aan idhaahdee reer loo bege, beesha Shiikhaal iyo beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo aaminsanahay wixii sidaanoo kale la iskugu yimaadaa inaanay dhali karinin waxaan khayr ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jirta in dadku samaysto hoggaan waxay u sahli kartaa xaataa dowladda isku imaanshada Soomaalida kala daadsan, isku keenideeda bay sahli kartaa xaataa. Maanta waxaan haynaa Suldaan Samatar Caagano, ma aqaano 2 milyan oo qof baa ma aqaan intay yihiin. Suldaan keligiis inta u yeero Samatar Caagana wax fiican iyo wax kasta ka keeni kara. Taasina waxay tahay waa shaqo qaran maanta waxa ay sameeyeen beesha Samatar Caagane. Waxaad og tihiin, suldaankan taas ula jeedaa, in maanta ay ka jirto Soomaaliya, sidii ugaasku uu sheegahayey, Ugaas Axmed Rooraye, Axmed Cumar Rooraye, in maamul samayn iyo dhib badan socoto. Soomaaliya geedi weeye, laakiin waa geedi mar dhow la furi doono insha Allah. Laakiin marka geediga lagu jiro waa waktiga u dhib badan, xataa baadiyaha iyo meel walba. Geedi socod xataa ma aha, waa geedi duulahaya. Annagaas baarlamaanka idiin matalaa marbaan waxaan isdhahnaa xaggee wax loo wadaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay ku dambayn doonto meel fiican. Inta aan meeshaas fiican la degin waa dhib badan baa ka horreyn doona. Suldaanku wuxuu ku soo dhowaanayaa, waan gacanta ka saari doonaa annaga iyo dowladdu waa dirirnay, waa ka biyadiidnay gobollada dhexe. Waxaan rabnaa wejiga cusub iyo dowladda inaan isku dayno. Suldaan, wasaaradda arrimaha gudahana waa kuu geynaynaa, madaxweynaha waa kusoo tusaynaa, prime ministerka waa kusoo tusaynaa. Bal wejigaada cusub iyo maanta ducadaada maan waxaan rabnaa inaan wax ku helo. Waxaan aaminsanahay arrintaas gobollada dhexe oo maalin dhaweydna aan ka qabanay shirkilaad aan ka qabanay iyo maro badan aan raadiga ka hadalnay. Waxaan yar rabaa inaan ka soco, maadaama leeyahay xildhibaan baa meesha taagan. Dhib annagu uma qabno in gobolladaas loo sameeyo. Waxaan annagu nahay dad raba dowlad, dowlad ku nool weeye beeshaan. Waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa xasilooni, waxaan rabnaa in carruurahayadu dugsiyada aadaan, carruuraha Soomaalida kalena aadaan, iskoolla la aado. Waxaan rabnaa inaan qoryaha dhigno. Waxaan rabnaa sidii anugu waagaan kor hayay oo kale in askariga buluusiyaha xataa ul uu wato oo uusan qori wadan. Raalli baan ka nahay in Soomaali wax loo sameeyo, laakiin waxa aan diidnay waxaa weeye beelaha kaloo la dulmahaya xataa baa ka hadal. Gobollada dhexe beela la yidhi ka baxa, hameen dhan baan hortaagnaa xafiiska madaxweynaha oo u doodahaya iyaga. Ma ogeyn anigu, waxaan ismoodahay nin balaayaa hiraabo, waxaan islaa laguma dhici karo, ilaa anaaba la iisoo socday in lay dhaco. Waxaa xaqiiqo ah waanan ku faanahayn laba beelood oo Mudug nala dega oo xulafana aan nahay, yaan iska dhigin aan aada u fiicanahay, xulufaan oo Galmudug bay wasiirra ka ahaayeen. Waxaan u doodaynay waqti badan si nimankaas xaqooda ay u helaan. Nimankaas magaalada waa laga diray, waa ka caraysannahay. Waxaan kaloo ka caraysannahay in markii dambena nimanka loo dhiibay inay maamulaan arrintaas ay yihiin wasiiro oo beela ka socda. In dadkii maamulada lahaa Galmudug oo kale matalan 8 sano bay jirtay, dad baa samaystay, dowladii ma joogin. Waa kana raggii asaasiyaasha. Maxaa la yihahdaa, international community ma joogin, maxaa la yihahdaa, federal government ma joogin. 8 sano bay jirtay, waa lagu caanamaalay. Waa naqaanaa waxaa Galmudug Gaalkacyo ka qabatay. Beeshaani waa beel reer Galmuduga,
Ma diidi karta maamul la sameeyo, laakiin waxaan diidnay dulmiga. Awal baan diidnay, maalintii labaad baan shirka jaraa'id ku diidnay, haddana waa diidaynaa. Suldaanka cusubna waxaan rabnaa inaan nala diido dulmigaas. Ugu dambaystii waxaan codsanahayaa sidii salaadiintii igu horreysay in suldaanka lala shaqeeyo oo ay soo dhoweeyaan kow salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan. Waxay dadku markhaati ka yihiin in beesha Samatar Caagane inay isku wada raaceen Suldaan Xasan Maxamuud Dheere. Anigoo reerka xildhibaan ahna waa ka markhaati ahay, waana ayidaynaa. Waxaan rabnaa saas inay noola qaadaan salaadiinta Soomaaliyeeda. Waa kow. Salaadiinta Hawiye, ilaa Xabar baan joognaay, waxaan rabnaa inay il gaara u fiirshaan suldaankaas cusub. Waxaan rabnaa iyaguna inay nala qaadaan oo nagu xurmeeyaan suldaan la isku raaca inuu yahay. Labo, salaadiinta beesha Sheekhaaleed waa ku khasban yihiin inay ayidaan lana shaqeeyaan. Waa ku celinaya warkaas. Salaadiinta beesha Sheekhaaleed waa ku khasban yihiin suldaanka Samatar Caagana keenay inay ayidaan lana shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaya wasaaradda arrimaha gudaha, haddii laga waayana waa ka khasbaynaa, xaq baan u leenahay in suldaanka si deg deg ah loo diiwaan geliyo oo loo sahlo ID-nimadiisa, ID-ga suldaannimo, si uu xafiisyada dowladda iyo meeshuu shaqo ka rabo uu ka qabsan karo. Suldaan, ugaaska ma u jawaabi karaa? Wax fiican weeye waan sheegaya. Haye, ma ujeedaan mar uu suldaan noqday xukumaya. Kaftanka ugaasku wuxuu ahaa sheekhaal loo bage iyo reer Qudub baa annaga saasna wadoo looba ooyaan baa nahay. Waxaan rabaa inaan beesha u sheego iyo walaalaheenna reer Galmudug iyo Soomaali oo dhan, wasiirka maantay, wasiirka beeraha waxaa weeye waa wasiirka keliya oo sheekhaali leedahay. Ugaaskaana waa wuxuuna Cabdibaafo ugaaskiisana weeye. Maanta halka wasiir oo aan haysanaa oo aan taageeray xildhibaanadayadu waxaa weeye ugaas, waa wasiirkaada, waana wasiir Soomaaliyeed, waana wasiir aad u firfircoon ee sacab baan ku siinahayaa. Kaftankaasna nimaan wax ogeyn kaliya u sheega, anigoo kale iima sheegi kartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka Cabdulqaadir Maxamed Aadan Sandheere sida wanaagsan ee uu yiri. Markana waxaan siinayaa martida sida weyn loogu casuumay oo hagar la'aaneed. Waa hagaag. Waxaan siinayaa martida sida gaarka ah ee aan caadiga ahayn ee aadka u ballaaran oo weliba maamulada kale gobollada kale ka jirin laga sii sare mariyey. Ma aqaan xiriir ka dhexeeya Galmudug State iyo Shiqaal, waxba ma fahmin, laakiin waa sheeko dheer aan umalaynaa aada u wanaagsan. Waa walaaltinimo, waa runtii qadarin, waa isdhexgal, waa walaaltinimo. Afhayeenka maamul goboleedkaasi Galmudug State Axmed Maxamed Xasan Basto oo aad taqaanaan oo ah rugcaddaa siyaasi ah ayaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawow Axmed Maxamed Xasan Basto, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug State ee hore. Runtii magaca guud uu ka hadlayaa Galmudug State oo maanta magacii guud ayuu kugu soo dhaweeyey ee Galmudug State.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugaas suldaanka maanta halkan lagu caleemo saarayo, xildhibaanada dowladda federaalka, maamulada ka soo qayb galay caleemasaarka suldaanka, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, culamaauddiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, suldaanka maanta la doortay ee Samatar Caagane runtii si buuxda ayaan u taageeraynaa una soo dhoweynaynaa.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu noqdo kii dhibka 25 sannadood dalkan ka jiray xalkiisa ka qaadan lahaa inuu noqdo. Suldaan, shalay waxaad mas-uul ka ahayd qoyskaaga, maantay waxaa lagu saaray xil aad u ballaaran. Waxaad matalaysaa bahda ku dooratay, beelaha la dhashay, beelaha Soomaaliyeed iyo mujtamaca guud ahaan. Xalkiisa geed iyo xafiis intaba inaad ka qayb qaadataa maanta lagu caleemo saaray, inaad u istaagto oo gudato xilkaas culus oo lagu saaray waa mid adiga lagaa sugayo laga bilaabo saacadda xafladani ay dhammaato, haddii Allah awoodani ogolaado. Si buuxdaanan u wada taageernay. Aad waxaan ugu faraxsanahay suldaan kasta oo la duubto waxaa ka daba yeeraysay ilaa sebankaa seban fawdaah qayladhaan, waa waray, waa waray. Maanta waxaan markhaati ka nahay beerihii uu ka dhashay iyo kuwii odayaasha u ahaa dhaqanka iyo mas-uuliyiintoodii dowladda federaalka xildhibaanada u ahaa intiiba inay hortayada ka caddeeyeen inay doorteen taageersan yihiin. Waa arrin aan hore u dhicin, waa soo dhoweynay. Hadal kaftan oo uu ka dhawaajiyey walaalkay oo uu yidhi maxaa ka dhaxeeya, anigu wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug baan ahaa, raggii aasaasay oo 7 sannadood iyo bar saddexda madaxweyneba la soo shaqeeyo wasiirka ahaa baan ahay. Shir dhaca oo aysan beeshu ka ducayn, khatimin, go-aanka ay gaaraanna aan lagu raacin kama dhicin. Runtii waa taageero walaaltinimo oo dhaba. Intaa kadib khilaaf hadduu dhaco ama ay wax ku yimaadaanna si aan dadka kale looga kurboon baa looga kurboonaya. Waa jacayl walaaltinimo iyo wada dhalad iyo hiil iyo kalsooni iyo xoolihii iyo dadkii iyo deegaankii oo isku darsan ayaa sababaysa. Marka midaasna waxaan leeyahay wanaaggu waa midka ka bilowda deegaanka iyo dadka, walaalkuna ay u dhaqmaan. Aniga si gaara loo bega markii la yidhaahdo jirkaygu waa danqadaa. Macallinkii 5 sannadood qur-aanka markii la ii bilaabay, Macallin Xasan oo gobollada dhexe oo dhan caanka ah ayaa 14-ka iyo 100-ka i baray. Ilaahay ha u naxariisto, wixii uu dhalana waa ku xiriiriya wallaahi. Macallin Xasan wuxuu mujtamaca dadka deegaanka baray 3 baabuur oo loo bagaa oo culumaa oo dalka aan lagaba aqoon. Markaasi culummo intaa la eg oo shiiqaaloo baabuurteeda wadato digsoo leh oo digrigay ku dhufato dadkoo dhan lala wada judboonayo ayaan anigu ku soo koray. Marka galabta marka laga sharqabinayo o dhan waa ka helaya. Marka waxaan leeyahay halkiina Ilaahay ha nagu celiyo, suldaankana Ilaahay ha ka dhiga midkii dhibaatadan jirta kaalin intuu ka qaato xalka Soomaaliyeed iyo gogol Soomaaliyeed oo qurxoon ummadda u horkici lahaa inuu noqdaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad baan intii hadashay oo nabadoonnada ahayd oo suldaanka u hambalyaysay iyo xafladda loo dhigay iyo gunaanadka, waxaan leenahay maaraynta loo xil saaray inuu xalka ummadda keeno kii noqda mar labaad iyo mar saddexaad ba Allaha ka dhigo. Kulligayana aan u ducayno. Waxaa meesha ka maqan caanihii suldaanka marka la duubtay lagu shubi jiray, wax kale oo dhan waa loo dhan yahay. Caanihiina haddaan baadigoobaynaa. Suldaan diyaar baanu dhahay. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay aasaasiyaashii maamul goboleedyadii Galmudug State, mudane Axmed Maxamed Xasan Baasto. Waan u hambaliyey insha Allahu tacaala. Kheyrka Soomaaliya uu ku jirana Ilaahay ha ka dhigo inuu nin shiqaal leh noogu dhigo. Tawfiiqdaa ku jiri karta, mugta tawfiiqdaa ku jiri karta. Waxaa kaloo iga ogeysiisa, waxaan hayaa telefon mobile ah oo baadi ah. Qofkii baadi tabaya oo telefonkaasi oo ka maqan yahayna anay igu soo hagaagi karaan, waa la siinayaa. Markana gabagabada barnaamijka maraynaa.
Caleemasaarkii ayaa inoo xigi doona, laakiin waxaa ka horeyn doona suldaanka beelaha loo boge, Suldaan Aadan Macalin Sugow. Kusoo dhawo, suldaan. Kadib caleemasaarkaa noogu xigi doona.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والسلام، waxaan uga mahad celinayaa rabbigii cizada badnaa ee galabta nagu kulmiyey maanta meeshan oo ah goob aan ku caleema saarayno suldaanka goobta maanta goosha loo dhigay, beeshu soo xulatay, bahda sheekhaaleed loo soo gudbiyey, horey aan goosha ugu soo tufnay oo aan u soo idannay maanta inay caleemasaarkiisi noqoto. Beelaha Soomaaliyeed iyo bahweynta sheekhaaleed meel kastoo ay jirtana loo gudbiyey aan maanta ku talagalnay, oo ah Suldaan Sheekh Xasan Maxamuud Daare oo aada wada taqaaniin. Waxaan idiin caddaynaynaa suldaanka beesha si aada u qoto dheer ay usoo lafa gurtay, markii ay noo soo gudbisayna si farxad iyo kalsooni mudanaan u hambalya u dhahnay, waayo aqoonta aan u leenahay keenaysa. Waa nin culummo ah, waa nin xilka inuu guda kara aan u ognahay, waa nin beeshii usoo xushay, waa nin dhaqankii markii horeba nagula dhex jira oo aan maanta kusoo biiraynin. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa xilka inuu la qaadan ayba uga baryaynaa, hore ugu soo duceynay. Maantana waxaan rabnaa intan oo muslima oo ahalkiisa ah oo dacwaturaxim, wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dacwaturaximi mustajaaba, dadka qaraabada ducadooda waa mustajaab. Intaanoo ahal oo ku faraxsan ducadooda Allah u aqbalaan leenahay, xilka uu qaadayna Allah la qaado. Waxaan dhammaan isxusuusinaynaa tani inay tahay mid loo baahnaa markii aan goobtan oo kale joogno, macruufka aan isfarayno, munkarka aan iska reebayno, ay ka mid tahay tan oo kale macruufkay ka mid tahay, sidaad ogsoontihiin ay qur-aanku iyo sunnada nabiga noo caddaysay calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba haddii ay malaadayso hal qof madaxa ka dhigato. Sideedabana dadku inay sinaadaan horaa loo nahiyey, dadkii inay sinaanta ka baxaan oo ay mas-uuliyad yeeshaan oo meel loogu hagaaga ay yeeshaan maanta sidaan loo sameeyey. Waxaana ka ratibmaya, waa ogsoontihiin, in lays adeeca ka ratibmaysa, in lays ogolaadaa ka ratibmaysa, in lays hogaamiyaa ka imaanaysa, in laysugu kaalmeeyaa ka imaanaysa. Intabana waxaan diyaar u nahay suldaanka inaan ku gardaadino, inaan ku garab galno, inaan ku horkacno, inaan ku garab kacno, markaan isla joognana inaan ka wada shaqayno, markaan u kala maqan nahayna inuu wakiil buuxa naga aan galabta goobta ka caddaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan faatixada ku wada tufanno, caleemasaarkiisina aan u wada gudubno dhammaanteen. Waxaanse ka hormarsanayaa laba qodob aan raba inaan xusuusin. Suldaanka waa lala dardaarmay, tolkiina waa lala dardaarmay. Waxaan rabaa aniga inaan laba kelima aan ku daro, Soomaali weynna inaan kelimo yidhaahdo, dowladda Soomaaliyeedna inaan kelimo ka yidhaahdo, anoo fursaddan maanta ka faa'iidaysanaya kuna hadlaya magaca guud ee beesha Shiikhaaleed oo aan duub u ahay. Waayo suldaanka beesha loo boga mar haddii aan ahay suldaanka guud ee beesha Shiikhaaleedna waan ahay, magaceedaan ku hadli karaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo baaweynta Soomaaliyeed, waxaan xusuusinayaa beesha Sheekhaaleed inay leedahay taariikh soo jireena, Soomaaliya dhexdeedana inay ku leedahay magacay qiimo gaara. Waxaan xusuusinayaa galabta inaan goobta uga faa'iidaysto baaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye ee wax badan naga dhexeeya. Waxaan xusuusinayaa inay ka waantoobaan inay beesha Sheekhaaleed makaanadeedii iyo mansabkeedii damaca inuu ka galo. Waa uga digaynaa cawaaqib xumada ay leedahay. Waxaan ku celinaynaa inaan uga digaynaa cawaaqib xumada ay leedahay makaanada iyo mansabka beesha Shiikhaaleed ay leedahay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, inuu damac ka galo ama ay meesha ay mudan tahay beesha Shiikhaaleed ay garan waayaan, cawaaqib xumo xum ay leedahay. Marka waan ka digaynaa Inaysan annagana na dhibin, ayagana aysan dhibin aan uga digaynaa. Waxaan caddaynaynaa inaan raalli ka nahay wadajirka, inaan raalli ka nahay wada noolaashada, inaan raalli ka nahay midnimada iyo horukaca. Waxa aan doonayna inay yihiin xaqa aan leenahay oo aanan nina uga gabanaynin. Beel Shiikhaaleedaan nahay, xaqa aan leenahayna ninna ku turi mayno, ninna uga gamban mayno. Beelaha Hawiye iyo beelaha Soomaaliyeed ayagoo raalli ah waxaan leenahay walaalnimada ku jirta iyo midnimada inay ka leexdaan. Xaqa Shiikhaaleed uma laqmo, uma laqmo, uma laqmaan leenahay. Ha ka leexdeen, ha iska dhigeen, ha ka garaabeen, hana uga leexdeen walaalnimada iyo midnimadana ha ka aadsadeen. Haddii intaas ay wax tari weysana garawsho xumaa imaanaya, cawaaqib xumadana annagana wayna dhibaysaa, ayagana way dhibaysaa. Intaa waxaan rabaa inaan beelaha Soomaaliyeed kelimadooda uga soo gaabsado. Waxaan rabaa marka labaad dowladda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee xildhibaanadiisu nala joogaan inaan goobta ka yidhaahdo: dowladda Soomaaliyeed waxay gara weysay beesha Shiikhaaleed mansabka ay leedahay, maqaamka ay leedahay ee dadnimo, ee deegaannimo, ee dhaqaale ee dalka Soomaaliyeed ay ku leedahay way gara weysay. Waxaa daliil u ah in 50-ka wasiir ee dowladda Soomaaliyeed ka dhisan tahay maanta ay ka maran yihiin golaha wasiirada beesha Shiikhaaleed inay ka maran yihiin. Waa xurmad darra inteeda la eg, waa dhaqan aan weli Soomaaliya u soo marin, dowladihii soo taliyay weli hore ugama soo dhicin. Waxaa bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli kama horeyso. Waxaan xusuusinaynaa beesha Shiikhaaleed taas keliya ma aha, deegaanada Shiikhaal ay wax ka degto sida Galmudug ay dadka la degto dhibaatada ka jirtaa waa midaan maalin dhaweyd ka hadlaynay ee aan diidnay. Deegaanada ay Shiikhaale si gaara u degan tahay oo ay dadka Soomaaliyeed kuwa ugu horeeya ka mid tahay sida Jubbooyinkana waxaad ogsoontihiin dhibaatada ka taagan oo aan lagu xusuusinaynin, oo maanta waxa isku hordinaya ama taladeeda laga qaybgelinayo oo mudnaanta laga siinayo beelaha Shiikhaaleed cid ka mudan inaysan jirin aan ognahay. Laakiin goobtaan fadhinaa, gogoshaan fadhinaa, nina uga gamban mayno. Waxa la maamulahayana waxaan leenahay dulmi meel ma tago. Dulmi caaqibadiisu waa khasaaro, dulmi caaqibadiisu waa nadaamo. Waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliyeedna inay beesha Shiikhaaleed makaanadeeda aysan lumin, ixtiraamka ay xildhibaanadeeda ay mudan yihiin inay ka hesho, xuquuqda beesha Shiikhaaleed ay leedahay inay ka hesho, inay ogaato beesha Shiikhaaleed inay la mid tahay beelaha Soomaaliyeed oo ay siboortiga ka rabto. Waxaana jecelnahay haddii aan cod leenahay iyo haddii aan calaf leenahay iyo haddii aan codsi xagga Eebba leenahayba, waxaan leenahay wixiina dulmiyahay ana eedeen Ilahay idinkiisa. Waana la eedi jiray dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba, waa u dignay, waa u dignay, waana na maqli waayeen. Wixii hadda ka dambeeyahay waxaa noo yaallaahay waa faraska ninkii fuuli doona noo taalla, ninkii beesha Shiikhaaleed oo ka qasan faraska fuulahay waxaan nahay ogaan doonaa. Intaasna waxaan rabaa inaan kusoo gaabsado baaqa aan u jeedinayo beelaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Maanta waxaan leeyahay beesha Shiikhaaleed haddii ay sabri jirtay iyo haddii ay sii jeedayba, maanta waa soo jeedaa. Xaqeedii waxaan ahaynna aqbali mayso, cad quureedna ma qaadanaysaan leenahay Ilaahay idinkiisa. Codkayga dheeraan intaas ku leeyahay, duubka guud oo aan Sheekhaal u ahayaan sidaas ku leeyahay. Gadaashayna nin Sheekhaala ka hadli maayo, cad quureed u soo qaadi maayo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa wixii hadda ka dambeeya waxaa fasaxan inaan caleemo saarno suldaanka oo aan u duceyno haddii Ilaah yidhaahdo. Kelimada ugu dambaysana isagaan siin doonaa haddii Alla idmo. Waxaana u daynayaa xiriiryaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, laakiin runtii xildhibaankiina waa joogaa, Galmudugna runtii waa erey ay ka tageenaa jira. Sida la sheegaynaa golaha wasiirada iyo dowladdana mas-uuliyiin baa nalaga joogta, inaan ixtiraamkeeda ilaalina waa habboon tahay. Laakiin beesha Sheekhaal waxaan u malaynayaa wasiir haysta, soo maha? Wasiir haysta laakiin loo bogaan haysan, soo maha? Marka insha Allah Ilaahay thank you very much.
Waa ka jawaabaysaa. Waxaan siinayaa kelmadiisa qiimaha badan, laakiin waxaan siinayaa gabadhaha soo ma halifa soco gabdhaha inaan siiyo gabdhaha. Okay, gadaal kelmadeen, laba kelmadood oo keliya. Faadumo Cismaan, Faadumo Cismaan, meeshaad aad u taagay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha iyo waalidkayga meeshaan iskugu yimid, anigoo u hambalyeynaya adeerkay macaane oo dhahayo xilka aaga aa qaaday Allah kula garab galo. Cirka waa ka culus yahay, dhulkana waa ka culus yahay, miisaankaas Ilaahay kula garab galo. Inta ku dooratana waxaan leeyahay siday kuusoo istaajiyeen ha kula garab qabtaan, hana laisla socdo maalin walbana. Hadda yaan la ishilmaamin gabdhaha iyo dadka culus oo hoos ku jira, yaan gadaal la wada marin, garabkiinay taagan yihiin ha lasoo garbeeyo. Waxaan leeyahay dallaalnimo hore iyo qiiq aan la qaban Allah kaa dhigo, daruur da'ayso oo dayaxu ku dawaalan yahan Allah kaa dhigo, Ilaah idankiisa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Gabagabada barnaamijka suldaanka ayaa aan siin doonaa, laakiin Baasto, haye, kelmadaadii qiimaha badan oo ilowday.
Shiikhaaleed shir bay qabatay, waxayna ka hadashay arrimihii Galmudug. Waa ku dulmanahay bay yidhaahdeen. Muddo 8 sannadood ah anoo ka soo shaqaynayay dowlad goboleedka Galmudug, aqoon fiican iyo wax badanna ka soo qabtay, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ahi Mudane Cabdiweli, guddoomiyaha baarlamanka, xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeennada. Beeshu cabashadii iyo shirkii jaraa'iday qabatay iyo maanta caleemasaarka ereyga xildhibaanku uu ka jeediyey odayaasha dhaqankuba waa mudan yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Waxa la siiyey anoo ah khabiir ka soo shaqaynaya intaasoo sannadood Galmudug, waxaan soo jeedinayaa in dowladdu dib ugu laabato waxqaybsiga beeshaan, lana loo kordhiyo saamiga ay xaqa u leedahay. Arrintaas waa arrin muhiima. Horaa waxaa loo yidhi hadda ka hor, war hebel tabaaragu qabaa yaasiinka yaan loogu darin. War meesha awalay dhibanaydee shiikhaalo qaylinaysa yaa waxna lagu dhisay. Wabilaahi to.
Waagaag waxaa arkaysaa markana caleemasaarka suldaanka ayaa halkan ka muuqda, beesha Samatar Caagan loo bogay.
Waxaan hadda u fasaxaynaa inay caleemo saaraan afarta loo bogo oo wada socota duubka caleemo saarka ay ugu talagaleen inay korkiisa saaraan aan u fasaxaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Suldaan Xasanow, suldaan raaga oo taliya oo taladiisa lama hadiyo Allah kaa dhigo. Samatar Caagana waa kusoo gudbiyeen, haddana waxaa lagu saaray afarta loo bogo wada socotaa ku saartay. Suldaan loo bogaa tahay, Allah kula garab galo, Allah kuu qaado, Allah kuu qaado, Allah kula meelgeeyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa inay beelaha Shiikhaaleed, salaadiinta beelaha Shiikhaaleed ee goobta fadhiya oo ka wakiila salaadiinta Soomaaliyeed ka wakiila, inay mar kale ay caleemo saartaan oo iyana cimaamada ay u haystaan ay saartaan, oo suldaan gabayaa oo hore u saaray ay mataanayaan tiisi. Suldaan gabayaa waa ku horreysay, haddana waa mataanaynaysaa adoo ku saaraya magaca beelaha Shiikhaaleed, adoo ku saaraya. Aniguna darafteedaan ka qabanaya, aniguna darafteedaan ka qabanaya. Beelaha Shiikhaaleed oo u dhan waxaan leenahay waa ku caleemo saarteen, waxayna ka wakiil yihiin dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wakiil yihiin, maadaama ay ku hadlaayaan magaca baxweynta Shiikhaaleed ee 13-ka beelood ah magaceeda ayagoo ku hadlaaya. Xildhibaankana waxaan leenahay horaa lagu tuftay, horaa adigu xildhibaanka ummadda u ahayd, gacantaada ku saar go-yihii la isugu geeyay, adigu kusii adkeeyaan leenahay. Haanta hadday buuxsanto waa la nikaxaa, xildhibaanku ha nikaxa hadda waxaan leenahay haddii alla yidhaahdo. Intaas waxaan maanta waxaa noogu soo gabagaboobay caleemasaarkii Suldaan Sheekh Xasan Maxamuud Dheere. Waxaan khudbadaydii rabaa inaan laba kelima uga laabto.
Kadibna waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkay oo ku soo dhoweyn doona suldaanka maanta goobta iyo gogosha aan galbaha ugu nahay ee maanta ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee aan gardaadinay, gacantana aan soo qabanay, laakiin goobta isaga aan maanta ku soo dhoweyn doono. Waxaan ku soo dhoweyn doona saaxiibkiis. Labada kelima oo aan ka horumarsanayo waxay tahay su-aashii hadda uu saaxiibkay uu soo celiyey waa runtii baka wasiir Sheekhaaleed waa fadhiyaa, wuxuu nooga yimid, laakiin ma hilmaansanin. Horaa xildhibaanku u soo dhoweeyey, waana ku faraxsannahay, laakiin wuxuu noo fadhiyaa aan abaal uga haynaa beesha shanaad, aan abaal uga haynaa beelaha Soomaaliyeed ee xarag qaybsiga aan leenahay, gaar ahaan beesha Hawiye oo aan xarag qaybsiga lahayn, wax la qaybsigana aan lahayn, xaqa aan ku lahayn waa laqeen, waana lunsadeen. Waxa aan ka cabanayno oo aan ka cabaadayno oo aan af dheer kula hadlayno waxay tahay beesha Hawiye carabkaan ku dhufanay, kulliga waa maqlayseen aan u malaynayaa. Waxaan tagayna waa xadkii beesha Hawiye aan ku dhex lahayn oo marka horeba xad quureed ahaa, laakiin aan toljaceyl ku qaadanay. Marka horeba saddex xildhibaan kama aanan qaadanin, mana goynin, cad quureeduu ahaa. Waxaan laakiin ku qaadanay saddex keli, saddex arrimood aan ku qaadanay. Rag naga dhashay oo mas-uul naga ahaa oo soo qaaday waa ku qaadanay, toljaceelna waa u qaadanay, Soomaalinimo in la helana waa u qaadanay. Intaas waxaan rabaa inaan uga haro kelimadii Baakay saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo sida hadday uu saaxiibkay u taabtay ganacsatada, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan taabto kelimo kale oo ah aqoon-yahanada beesha Shiikhaaleed. Aan rabaa inaan kelimo yidhaahdo galabta goobtaan aan uga faa'iidaysto. Aqoon-yahanada Shiikhaaleed ee galabta goobta wax ka fadhiya, waxaan rabaa inaan dhaho aqoontiina Ilaah idinkula xisaabtamaya, tolkiina idinkula xisaabtamaya, naftiina inaad ku anfacdaan, ahalkiina aad ku anfacdaan, dalkiina iyo diintiina aad ku anfacdaan oona wax u barateen. Gaabsinaadna xaggeenna ka tihiin. Dhaqanka beesha annagoo ku hadlayna waxaan idin leenahay fara idinku jirta aqoon-yahanada beesha Shiikhaaleed markaad tihiin, dowrkiina ma hayno inaad nala shaqaysaan aan idinka codsanaynaa. Galabta Suldaan Xasan aan isla duubayno oo aad goobta fadhidaan, wixii ka dambeeyahay haddii aan idiin weynahay waa dhaliil idinku jirta. Wixii hadda ka horreeyeysa waxaan u qaadanaya waa idin cudurdaaraynaa. Wabilaahi tawfiiq. Baa kawan kusoo dhaweynaya si uu suldaanku ugu soo dhaweeyo, isagaana galabta goobta noo xeraya oo soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sacabka, sacabka, sacabka hal suldaanka beesha Samatar Caagane, Suldaan Xasan Maxamuud Maxamed, Suldaan Xasan Maxamuud Dheere, Xasan Maxamuud Dheere aan kusoo dhaweynayaa suldaanka cusub ee beesha. Welcome suldaan, kusoo dhawow kelmadaadii ugu dambeysa ee shirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Salaadiinta, xildhibaanada, maamulada ee meesha nagala soo qayb galay, odayaalka, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, saxaafadda, haweenka, waxaan ku salaamayaa islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam wataxiya, mahad dhammaanteed Ilaah baa iska leh. Uma markaas ka bacdi waxaan u mahad celinahayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay meeshaan oo dadkii meeshii aan ka dhashay oo awal haddii Ilaahay kugu mahayo meesha haddii Ilaahay keentay. Waxaad moodaa aad rag dadka walaalahayda awal meesha i keenay farxad kasii weyn iyo maaragtay taageero kasii weyn may maaragtay meeshii aan kala kulmay maanta. Marka aad baan ugu mahad celinayaa inta meeshaan haddii Ilaahay kugu mahayo, haddii Ilaahay mahayo, salaadiinta iyo khiyaarta iyo dadka dhammaantood meeshaan taageerada nala qaatay oo igu soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Yaal xilkan ay beeshu iisoo magacowday, waxaan Ilaahay ka baryahayaa awal inuu Ilaahay ii fududeeyo. Waa la ogyahay waa xil culus, laakiin Ilaahay haddii la tala saarto wax walba waa fududaadaan. Ilahay baan waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay ila garab galo. Waxaan idin sheegahayaa kasoo qaybgalayaalka iyo dadka walaalaha oo awalba iisoo gudbiyaba, awalna waan isku ogeyn annagu xilka beelaha walaalaheena Iyo inta meesha kasoo qayb gasho waxaan aan u sheegaynaa inay nagu soo aadaan wixii kitaabkaas laga helo, inay noo soo aadaan. Waa noo dhexeeyaa. Nabigaa wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh markuu qur-aan ka sheekeynayuu yidhi: khabaru maa qablakum wa naba'u maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Qur-aanku waxa weeye wax idinka horreeyey ayuu idinkaga warramay, wax alla wixii idinka dambeeyena waa idin sheegay, wax alla wixii dhexdiinana waa isku xukminaysiin insha allahu. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sidaas haddii Ilaahay idmahayo noogu hirgeliyo. Waxaan jecelnahay kutubka qur-aanka ahi qofna lama jiro, qofna kama jiro, waa noo wada dhexeeyaa kutubkaas qur-aanka ahaan haddii Ilaahay ku idmahayo. Waxaan idiin sheegaynaa insha allahu dadka walaalaheenna oo deriska aan la nahay iyo haddii Ilaahay ku idmahayo kuwa aan haddii Ilaahay idmahayo aan deriska nahay iyo kuwa qaraabada aan sii nahayba intaba, sida Ilaahay yidhi: wajaari di lqurba waljaari ljunub, deris wanaag inaan kula noolaano, islaamnimo inaan kula noolaano, walaalnimo inaan ku wada noolaano. Meel walba oon joogno waxaan ka shaqaynahayaa Ilaahay hadduu qadaro inaan haddii Ilaahay ku idmahayo aan derisnimo iyo walaalayn iyo wada noolaasho wanaagsan inaan ku wada noolaano insha allahu. Ma jeclin deris inaan dhibno, walaal inaan dhibno, dad kale inaan dhibno. Beeshaana haddii Ilaahay ku idmahayo sidaas ayay kusoo ballameen. Kutubkaas qur-aanka ahaanaad ugu imaanaysiin kuna soo aadaysiin naguna ogtihiin. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaalkiinu. Aad baa waxaan moodaa inuu loo daalay oo shaqo badan la qabtay maanta oo dhan aan daahdeen. Waa idin fasaxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hala fariisto, hala fariisto, suldaankan hala fariisto. Sawir guud hal maraa la gelayaa, sawir guud.